Iyadoo maalmahanba uu jiray khilaaf xooggan oo ka dhex qarxay wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyadoo maalinimadii shalayna ay soo saareen laba waraaqood oo liddi ku ah, kaasi oo wasiirka cadaaladdu agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu kaga joojinayo saxeexa. Balse agaasimaha guud ayaa isaguna warqadtaasi la mid a uu soo saaray waxa uu sheegay inaanay jirin khilaaf ka dhexeeya isaga iyo wasiirka iyo sidoo kale ku-tagrafal awoodeed oo uu sameeyey. Haddaba arrintaasi waxaa maanta ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhamme. Waxaanuu ka warramay halka uu ka soo bilaabmay iyo sidoo kale halka uu salka ku hayo khilaafka soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isagoo si rasmiya u soo bandhigay warqad uu sheegay inuu ka bilaabmay khilaafka wasiirka iyo agaasimaha guud. Warqadaasi oo soo saaray agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda oo nootayooyinka magaalada Hargeysa lagu wargelinayo inay hoos yimaadaan shirkad gaar loo leeyahay. Waxaanu Maxamed Sidiiq Dhame, xogeyaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Waddani, ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu arrintaasi wax ka qabto, isagoona hoosta ka xariiqay inay jiraan shakhsiyaad ku dhex jira wasaaradaha dalka, kuwaasi oo uu sheegay inay adeegsanayaan awoodda madaxweynaha. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Khilaafka soo kala dhex galay wasiirka cadaaladda iyo agaasimihiisu wuxuu salka ku hayaa, siduu wasiirku sheegay, go'aanno uu qaatay iyo saxeexiyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaa ka mid ah warqaddan oo soo baxday 12-kii bishii sideedaad oo lagaga warramayo in dhammaan nootooyooyinka magaalada Hargeysa shaqada hayeen lagu wareejiyey xafiiska shirkadda Gsol ee GIS-ka lagu wareejiyey, oo lagu faraayo wixii ka dambeeya 28, 29-kii bishii shalay ahaa in aanay qori karin, samayna karin warqad kala wareejina, iiba iyo hibayna oo dhulka ku saabsan, taasoo markii hore ay nootaayoyin ku kala qori jireen dadka. Warqaddaa waxaa qoray agaasimaha guud, waxaanu qeyb ka yahay mashruucan xaaraantaa ee aan haysan sharciga ee lagu maalayo ummadda ee lagu naasnuujinayo inamada gaarka ah ayuu qayb ka ahaa. Waxaanu u qoray dhammaan nootaayoyinkao dhan buu ku yidhi waa inaa intaydan qorin warqadda aydin hoos tagtaan oo dadku ay ka soo qortaan xafiiska GIS-ka ee shirkadda Gsol ku leedahay dowladda hoose ee Hargeysa. Runtii waxaan u aragnaa inay ahayd ku-tagrifal awoodeed, inay ahayd agaasimuhu awooddu adeegsaday iyo sida uu yeelay inay muujinayso inuu awood ka haysta cid kale. Waxaana la odhan karaa dilluu meel ka haysta. Waa isku awood sheegasho ka dhex jirta wasaaradaha. Afar inanoo madaxweynaha waxa weye ka agdhow ayaa nin waliba wasaaraddu joogtay uu ka dhigtay meherad reerkoogii iyagu ay leeyihiin. Taa uu ka cabanayo wasiirkuna marageeduna waa tan. Ummadduna dee way og tahay in meeshan uu ka jiro power abuse iyo wax aan maaragtay aan dowladnimada nidaamkeeda iyo sharafteeda iyo xurmadeeda aanu qalmin. Foolxumana waxay ku tahay in wasaaradihii qaranka shaqada u hayay ay Facebooka ku yooyootamaanoo midna uu fiidkii soo saaro warqada ku radiyayo, ka kalena uu fiidkii kaga jawaabo warqad kale. Waxa la isku haystaana ay tahay shaqo wasaaradda dhex taalla. Wasiirkuna dee uu ka maqnaa in badan xafiiska, hawl nabadayna iyo shaquu ku maqnaa. Agaasimaha ta lagaga cabanayaana ee wasiirku kaga cabanayana marageeda annaga hayno waa tan, waana shaqada waxa weeyaan uu maroorsaday saxiixyadeeda ee uga faa'iidaystay danaha shakhsiga ah iyo intarasyada la garanayo ee loo weel samaystay. Waxuun baanay noqonaysaa waa xigaal maalid ummaddani xoolahay lahayd, qarankan wixii ka dhexeeyey in cid gaara ay manaafacaadsato oo cidiba ay magac ula baxdo ayuu macnaheegu noqonayaa. Wasaaradda shaqo badanna kama socoto runtii. Cadaalad bay ahayd, xabsiyada dad baa ku dhinta, mushkiladda cadaaladdu heerkay taagantay waynu aragnaa. Maalin kasta waxaa laga qaylinayaa waa waxa weeye waa dad cadaalad waayey. Intaa inay ka shaqaysay ahayd, laakiin dee shaqadii sidana imanka ku socoto mar hadday yooyoota kaa tahay, madaxweynuhu waa inuu deg deg u farageliya. Annagu waxaan u aragnaa dee in saxeexyadaa uu sameeyey iyo ku-takrifalkaa awoodeed ee agaasimuhu uu qayb ka noqonayo qaladka jira. Agaasimuhu shalay waa kii u jawaabaya ummadee lahaa saami qaybsigu waa wax waliba way saxan yihiin, cadaaladdu way wanaagsan tahay. Maantana dee tallaabadan uu qaaday waxay muujinaysaa in ay tahay in uu meel kale ka haysta awood. Waxaanu leenahay madaxweynaha yaanay u awood sheegan agaasimayaasha ka soo jeedo qoyskaaga iyo waxa weeye ardaagaagu ummadda.
Yaanay ku takarfalin awoodda qaranka, yaanay dadka ka sheegan Somaliland oo aanay shaqada ka dhigin mid iyaga waxa weeyaan ay iyagu gaar u hayaan. Waxaanaanu runtii ka xunnahay oo aanu nootayooyinka ugu baaqaynaa, maadaama warqaddaasi aanay sharci ahayn, in aanay fulin go'aanka agaasimaha ee soo baxay 12-kii bisha ee lagu hoosgeynayo shaqadoodii GIS-ka magaalada Hargeysa ee caasimadda ka furan ee aan ahayn sharciga.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.